Maalinta berri ayaa dalka oo dhan laga xusi doonaa maalinta xuska calanka qaranka oo sanad kasta laga xuso Isniinta u horeysa bisha labadeeda ee tirsiga dalka Itoobiya. Haddaba kulan ay yeesheen guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Siciid Cumar, Xildhibaan Mawlid Hayir, Sheekh Muxiyidiin Sheekh Maxamuud oo ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka, Abwaan Cabdulaahi Dafe, ayaa kulan ay ku yeesheen barxadda hore ee xafiiska xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa waxay mas-uuliyiintani kaga hadlayeen xushmadda iyo haybadda uu huwan yahay calanka qaranka uu u yahay astaanta gobonnimo ee matasha dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya. Xuska maalinta calanka oo markii 13aad berri lagu xusi doono guud ahaanba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayay mas-uuliyiintani siyaabo kala duwan u sharaxeen.
Dastuurkanna markaas wuxuu qeexayaa dalkani wuxuu yahay, magacii dalkaa kooka ah oo leh Dowladda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya. Waa magacii, xad buu leeyahay u gaar ah, xadkaasina wuxuu ku fadhiyaan buu leeyahay kililadu xadka ku fadhiyaan iyo heshiiskii caalamiga ahaa ee xadadka qeexayey isagoo ku salaysan ayuu xad qodobkiisa labaad ee dastuurka ayaa saasna dhigaya. Ta saddexaad ee soo raacda waa calanka. Marka doogu wuxuu ku faahfaahinaya sharcigu inuu yahay horumar, doog horumar ayuu ku qeexayaa. Ta labaad huruuddana wuxuu leeyahay waa sinaan, cadaalad iyo wax la yidhaahdo rajo dadku ka qabo dowladda, waa huruuddii. Casaankuna wuxuu ku leeyahay waa halgankii loo soo maray sinaanta iyo cadaaladda. Xidig baa ku taalla markaas, xidigtaasna waxay laynan huruud ah iyaguna ayaa ku dhex yaalla. Markaas sifo ayuu markaas sharci baa soo baxay taa sifaynaya. Sharci baa jira soo baxay oo la yidhahdaa sharciga calanka, sharcigaasoo midu yahay 654, midna yahay 863. Waxay dhammaan ka sheekeynayaan calanka Itoobiya sifihiisa iyo wuxuu noqonayo. Xitaa xuskan maanta aynu fadhino waxaa qeexaya sharcigaas soo baxay.
Marka 1996dii dabayaaqadii 95tii dooda dastuurku maadaamay dhammaatay, ilaa 1996dii ilaa maanta waxa weeyaan waxa calan inoo ah calankan aynu maanta hadhsanayno oo ah calankan federaalka. Marka calankani astaamihiisu waa kuwa uu hadda guddoomiya Cabdullaahi uu ka soo sheekeeyey. Calaamadihiisa aad arkaysaan midabada waa kuwii hore uun, laakiin astaantaasaa lagu soo kordhiyey goobada oo dhexda ku jirta oo uu waxa ay qataay iyo macnaheega Cabdullaahi uu sheegay. Laakiin markii laga doodayey calankan saddexda midab ee horuu sheeganayo 1897dii, dadka Soomaalida kama doodin, qoomiyadaha kalena kama doodin, dad gaara ayaa inoo soo xulay. Kii dhergigana iyadana dad gaara inoo soo xulay. Laakiin calankan doodiisii baynu ka qayb gallay. Markii laga doodayana shacabkeenna waa la dhex keenay oo waxbaynu ku darsannay. Marka waxaan odhan karnaa xataa dooda ugu weyn astaantan sababta ay ku timid waxaa lahaa dadka muxuha baarlamaanka ha wada lahaada, laakiin Soomaalida ayaa sabab u ahay. Marka astaantani waa astaanta aynu ilaashanayna ee u taagan nidaamka federaalismka qoomiga ku salaysan ee cid walba ay goonideeda isku maamulayso ee howlaheeda maamulanayso.
Deegaanku isbedelo fara badan buu soo maray. Waxay maanta kaga duwan yahay kani kuwii hore, wuxuu kaga duwan yahay dimuqraadiyadda maanta deegaanka ka jirta, amniga maanta ka jira oo lagu faani karo oo aan leenahay waa nabsi in dowladda deegaanka Soomaalida, maxaan leeyahay, deegaanka Soomaalida maanta jiraayay inuu yahay deegaanka ugu ammaanka fiican dalka Itoobiya. Wax lagu farxo weeye. Asbaab kasta ha timaado oo sabab kasta amnigaasi ha ku yimaado, laakiin wax lagu faani kara weeye maanta inuu yahay deegaankeennu maanta deegaanka uguna dimuqraadiyadda fiican uguna ammaansan inuu maanta yahay. Waxaad og tihiin maanta inuu sarraynta sharcigu inay shaqayso maanta waad og tihiin. Waxaad og tihiin maanta garsooruhu inuu xor yahay maanta oon cidina ku caburinahayn, damiirkiisa iyo dastuurka xukuma. Anoo ka faa'iidaysanaya, waa in sharafta sharciga damaanad dadka ay u noqdo, dadkuna ay damaanad ka dhigtaan sharciga iyo dastuurka oo ayna gabaad ka dhiganin nin siyaasi ah.
Dhowr iyo toban jeer baa la bedelay. Marka la bedelayaba, kii hore markuu ka tegaba saddexda midabunbaa soo hadha. Saddexdaa midabunbaa markuu cabaar joogo kan kale wax ku daraa. Laakiin darsiimahaasi innaga wax inooga faa'iide ahaa ma jirin, maba inaan ku jirinba.
Haddaan Soomaalida nahay, qowmiyadda Soomaalida nahay, kumaynaan jirinba. Balse markii calankii ugu dambeeyey EPRDF ee aan ka doodaynay, Huurso laga doodayey, distoorka iyo calankaba laga hadlayey, ayaa muxuu ahaayey inagu markaas inoo bilow ahaa, oo siduu Mawluud Hayir sheegay ay ka qayb galeen ummaddii Soomaaliyeed, dadkeennii, xildhibaanadeennii ay ka qayb galeen. Waxa weeye markaa calankan waa calan aan leenahay maanta, waa calan la wada leeyahay, waa calan midnimo keenay. Markaa calankeennan maanta oo ay tahay muxuu ahaa xuskiisii 13aad, in la wada ilaashado oo calankaa aan ilaashanna aan leenahay, wax horoon lahayn maynaan aragay, kanaan leenahay inaan ilaashanno ayaan haddii Alla yidhaahdo dhalinta soo koraysana ku dardaaraya, ummadda intaan ogeyn u sheegaynaa.